Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku aadan xuska shuhadada qaraxii 14-ka Oktoobar 2017-kii ka dhacay Isgoyska Soobe, kaas oo ay ku dhinteen boqolaal shacab ah, wuxuuna Alle ugu baryay in uu naxariistii janno ku abaalmariyo shuhadadii aynu ku weynay weerarkaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu xusuusnaan doono dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkii arxan-darrada ahaa ee aynu ku weynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo u taagnaa in ay door weyn ka qaataan horumarka dalkeena iyo dib u dhiska dowladnimadeena. Alle ha u wada naxariisto shuhadadii qaraxii 14-ka Oktoobar. Waxa ay ahaayeen muwaadiniin mudnaa nolol qurux badan, balse ay argagixisadu u aqoonsadeen noloshoodii sharafta badneed. Inkasta oo ay dhacdadaasi tahay mid uur ku taalo badan inagu reebtay, misna waxa ay ahayd dhacdo daaha ka fayday sida wanaagsan ee ay shacabka Soomaaliyeed isu caawiyeen oo isu garab istaageen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida lagu garab istaago sidii ay ugu guuleysan lahaayeen ururka Al-Shabaab. Caaisha Nur Aadan, SBTV, Muqdisho.